Halkan balaasa la yidhaahdo ayaan fadhiistaa 4ta galabnimo ilaa maqhribkaan fadhiyaa. Labadaasi hadday kugu yaalliin, askartaad sheegayso soo kaxayso, halkaa igu kaale galabta waa ku sugaya, halkaasaan ku kala baxayna. Labadaasi hadday kugu yaalliin, waa taad noo soo warramaysay. Maxamed Yuusufow, jaahil baa tahaye, smartphonekaasaynu ka wada hadlayna, dib baanan kugu dhigaya. Haddaan hadalkaagii warbaahinta soo gelin waayo, adigoo aad ka timi waddadii Qorlugudii lala qaylinayay intaasoo sannadood, priority number 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 midna qaranka kagama jirto. Xaggaad wax ka taraysa? Isku filanay ta wuxuu daaran yahay. Jawaab celin in yaroo dhallinyaro ah oo habow ah oo khayrkii igu soo jaanjaamay ayaan waddadiisa tusi doonaa. Inta aan u gelin halkan, waxaan ka cudur daaranayaa, raaligelin u diraya dadweyne badan oo reer Somaliland oo aanu asxaab nahay ama xigaalba nahay oo talo iga siiyey ninkaa inaanu jawaabin, maadaama aanaan isku grade ba ahayn, isku age ahayn, isku aqoon ahayn. Qolyahaas waxaan uga cudur daaranayaa, wuxuu noqday qof la'iima oo aan wanaaggu ku filayn. Carabtaa waxay tidhaahdaa: idaa akramta alkariima mallakta, wa idaa akramta alla'iima tamarada. Qofka wanaagsan haddii aad karaamayso waad hantiyeysa, laakiin qofka xun haddaad karaamayso waa kanoo kale. Faan baaba ka soo hadhay iyo taladii faraha badneedii inaan ninkaa u jawaab aanan u jawaabin oo u qaatay in lagu dhici waayo. Raaligelintaa kadib, dadka aan raaligelinayo, ninkan asal oo fasal baan aqaana, macallin baanu ah sideetimaadkii, macallin baanu ah. X square plus 4 x equal 0 anaa kala baray, dadkii baray baan ku jira. Waan aqaana markaa, isagaan aqaana, jad ilaa jad baan aqaana. Waxaasoo dhan isku meella waa ka soo jeednaa, reer baana wada dhalay. Waxaasoo dhan doqontu ma taqaan inaanay doqoni saaxiib lahayn, gacal la saamaynin oo aanay samaan iyo xumaan sina wax loo moodin. Samir buu ka qaataad ogey Nebi Sulaymaan waa Nebi Muuse, iyadaba waxaa loo sacsacay sabab Ilaahay. Waa doqonninadan waxa ii keentay, nacasimadan ku aqaan ayaa ii keentay, oo inan yaroo isagoo kale oo khayrkii uu soo isticmaalay. Waxayse u eg tahay aarmiciyo weyn leh, hadduu meel xun ku abaado malaggiisa waa ugu tagaa dhidar mushaaxa, maskabkiisa waa kala kulmaa, waana mariya, mataanuhu ka gooyaa dulliga. Mawdkii baa galay miininkaagu hebelow, sidaa meella kama doorsho. Goor allaale goori uu soo gaadhay aniga ama uu ragba soo gaadhay, waan isweydiin inay ragba murmaan, malaa wasiirnimadan baa soo gaadhsiisay, isagoo gunnaafiyo xunxun oo go' iyo kayraan leh oo gorofkii caydhistay minu gangaamay. Waxay gabayday habar yoonistaa siisay naagoba, malaa wasiir baa tahay baa i soo gaadhsiisee. Waxaa iigu war dambaysay ninkaa isagoo hablaha ay timahays haystaan oo inantii Sabaax Yuusuf Cali Shabeelle ay suuqa khudradda isku maagaanba intuu diric iyo xijaab u soo gashado Ay tibis la dhacaan oo ay ugu dambeysay beenaale markhaatigiisii fogeeyay Deeqa Weydar, oo iyadoo xaamilaa maalin walba ay timays haysteen. Dumarkii is-yaqaaneeni, Maxamedow, gooraad rag soo gaadhay waxay gabayday Habar Yoonisaa siisay naagoba malaa wasiirkan ayaad is leedahay rag baad ku gaadhaysa. Taasi laakiin ma dhacayso. Wixii 2005-tii Burco aad kaga qaxdayna waad garanaysa. Eebdarrooyinkaasay ahay. Abaalxumada waa kow. Raggii kaambeynkii soo shaqeeyey oo xisbiga Waddani ee tacabkoodii aad halkan ku fadhido ee aad wasiirka gaashaandhigga ku heshay waa kuwaa maanta Facebooka ka qaylinaya ee kuuligii soo baxay wasaaradda gaashaandhigga ka soo baxa ama meel kale ka soo baxaba, rahaskaagan hoose ilmaadeer saddexaadka aad tihiin aad ka buuxisay. Hebel odhan maayo, laakiin waata Facebook ay ka qaylinayaan raggii kaa mudnaa inay wax helaan. Abaal ma lihid. Ilmacaana ku naax sidaad u gashay waad garanaysa, ilaa xuquuqdii aabbahood inaad is hortaagtay, dhaawacii iyo naafadii halkaad iska taagtay waad garanaysa. Qiimahaagu waxa uu joogaa ilmaadeer saddexaadaada, halkaasuu qiimahaagu jooga. Inaan kugu dhagaroobo wallahi inaan jeclayn qof aan qiimaba lahayn. Waxaan intaa kuugu daray, gurigaaga iyo calooshaada labadaasaad ku filantahay. Waxyaabo badan oo jira oo aad og tahay oo gurigaaga ka og tahay dib baan u dhiganaya, walle dib baan u dhiganaya. Intaasaad la capacity tahay iyo waxyaabo badan oo naafada qaranka aad sidaad u maamushay dib baan kuugu dhigaya. Halkaas ayaan horta intaa kaga baxaya. Aamuska iyagu marka laga tago aanu kuwa aamusnay, marka laga tago dadka aanu asxaabta nahaye, ehelka nahay, wax walba nahay iyo taladooda iyo qiyaastayda aniga, cid allaale cid kula qiimo ah oo aanu dhahan war hebelow ninkaa oo aan ku u quudhnaba inaynu dhahno war ninkaa u jawaab ayaaban weyneyba markaanu qiimahaagii daraasad ku samaynay. Qodobka labaad, waan ku xidhayaa iyo waa lagu xidhayaa iyo waa kan baati. Laba qodob baan antaa kaagaga jawaab. Horta nin xadhig loogu hanjabo meehiye, nin uu xidhi jiray oo la xidhi jiray baan markan xisaabta kuu dhigayay cadyareedee bisbiska lahayd, ila inaan macallin ku ahay ku xishoon weyde, oo inaan kaa weynahay ku xishoon weyde, oo inaynu qoysnahay ku xishoon weyde, waa lagu soo isticmaalayaa. Markan kuu dhigayay xisaabta Burcaa laygu xidha, raggii Siyaad Barre halkan kaga kacay baan ka mid ah, markhaatiyana way leedahay. Burcaa laygu xidhay. Dhagax tuurkii raggii Shiikh lagu xidhay baan ka mid ah, inta Burco laga masaafuriyey. Dhagax tuurkii kadib Shiikh lagu xidhay. Dhaxanta Shiikh maad aqoonin, iyadoo kulul maad aragtee. Xerada militariga raggii lagu xidhay baan ka mid ah. Safeeriyaa laygu xidhay, hawdkii baa laygu xidhay, iyadoo oo weliba raggii ila socday xabad lala dhaco ay dhinteen, ragna dhaawacmeen oo aan dil u xidhanahay. Shalay oo kalena 8 nin inta la xukumay la laayay ayaan jeel galay. Nin maanta nin wax 9 sannadood waxbaan xidhaay qabtoo xidha, nimay ay u cusub tahay xadhig iyo waa lagu xidhayaayo. Miskiinow yaa ciniin may, yaa ciniin May waana kula ballamayaa marka shirka jiraada dhameeyo waynu ballamayna labadeena si shaksiya u ballamayna kuma dhacdeed. Wuxuu yidhi horta halkan yaa ku gaadhsiiyey inaad afkaagaba soo mariso ina Muraad waan xidhaya iyo waa lagu xidhay? Yaa ku gaadhsiiyey? Abuurtaaduba halkaa ma joogto. Allahayo faranjigii muxuu nacas fariideeyey, faa'iida laawiyo nin raga fayl isugu keenay, nimaan aabbihii fuuli jirin faras muxuu saaray? Ma adigaa maanta iyo odhan kara waan ku xidhaya? Halkan waxaa jooga taliyo qaybeed aynu ilmaadeerno, weliba aad habeen iga sii xigto. Kelmaddu maanta i yidhaahdo kelmad nin i yidhi baan garanay, waan ku xidhayaa iyo habay yidhahdaa markuu doono. Kelmad nin igu yidhi ragi yaan u garanaya, adiguse ciniinkaan aqaanay baata, mana awoodid. Waanu ballamaynaa intaan shirka jiraadaha iyo in yar baad isugi. Wax aanad awoodi karayn iyo nimaad ku dhacayn dowlad ha ugu meeraysanin. Dowladda mucaarad baanu ahay, waan dhaliilaya, waan maagaya, si kastaba waanu maagaya, si kastoo mucaarad wax u dhaliili jiray waanu dhaliilaya. Adiguse Maxamed unbaata. Allahayow salaan dhiirana dhaygag bay dilay. Taa beddelkeeda waxaad og tahay saaka haddaan jiriiriqle kugu xidho laba salaaddii subax tukaday intan aan idhahdo soo kaxeeya, aan jiriiriqle laba dible kuugu xidho, waxaa markhaati laga yahay in Habar Jeclo iyo dowladduba iga kaa barayaan loodhanaya soo daa wasiirka. Adiga martabadaadu waa taa, anigii baad leedahay yaa cabid waan ku xidhay iyo waa lagu xidhay. Haddaad iska aamusto markaad nacayde cayde cayde, haddaad iska aamusto oo aad taw tidhaahdo, waa iskaa kaa aamusi lahay, waana kuu dulqaadan lahay. Laakiin inaad dacawo geel soo heshaa heesta kamadiisa waad boori kaastay. Find yourself and be. Raxima Allaahu Imraan carafa qadrahu. Ilaahay ha u naxariisto, wuu u naxariistay qofka is-og halkuu taagan yahay. Tii aan kaala xishooday baad igu tiri inaan laba dible kuu xidho. Baqal se farda la mirat dhigood bay ismoota gosol ismoode gaadeeradii guban ku naaxda. Waan ku xidhayaan, halkaasaan kaga tegay. Intii xilka aad haysay maxaad qabatay marka calooshaada iyo gurigaaga laga tago? Nin baa waxaa la yidhi, oo maxaad qaranka u qabatay? Deegaanka ka soo jeedase maxaad u qabatay? Berbera iyo ilaa iyo Buuhoodle inta ka dhexaysa diga maxaad u qabatay? Waan waxyeelada aad geystay waxaad qabatay ma jiraan. Yaan in yar 20% inta kale dib baan u dhiganay. Yaan kuu sheegay, waxaa nin baa ka baaha mushtareeya xoolaha iyo neef qalay, suusekana saaka ka faa'iidaysa soo milix iyo biyaa loogu soo dhaamiyeeyo waa weyd aan naf lahayn. Markuu bireeyey ayuu arkay dee inay tuuris tahay oo ay tani khasaaro tahay saaka. Wuxuu Ilaahu yaa hargaheedii nagaga celiye. Halkaasaad saaka taagantay, cid allaale iyo cidaad wax u taraysaa ma jirto. Qarankii aad mas-uuliyadda u haysay baa khasaare kaa taagan. Wasiirkii gaashaandhigaata Saylac waxa ka dhacay iyo Lughaye baynu ognahay, barina colaad baa ka taagan. Weli tacsi maad dirin, waxbana kamaad qaadan tallaabo ah. Waa markii koowaad ee ciidamada Somaliland iyagoo ooyaya oo cataabaya ummadda afka Soomaaliya ku hadasha ay daawatay oo ay dareeskii sitaan, oo aan mar ahayn oo laba ahayn oo saddex ahayn. Maadaa hadli kara? Shaqadaadii baad ku fashilantay. Askartii lagugu magacaabay ee gaashaandhigii baa dayacan, waxoodii talo xaggee la mariyey?
Ha hadlin, inaad dhuumato ayaa kuu fiican. Inuu wax tiro daayo maalintii naafada qaranka ee Hargeysa Birjeex ay dacweeyeen, isagoo wasiirkiiya baa nin naafa intuu halkaa u soo fadhiistay Kenley Kerley ku yidhi. De waa kaa ninka wasiirka laydinku sheegay, waa kaa gobolkii Buuhoodle keligaabuu kaa soo jeeda iyo jifadaada yare hoose inaad booskii soo baxba aad ku magacowday jifadaada hoose aad caaqilka u tahay. Caaqil iska daa wax tirakoobkii yaraa ee beriga dhow militariga la tirakoobayey, midharkii shaqaalee ka soo baxay baad jifadaada yar hoose ka dhigtay. Beri hore isla yaabkii kaa dhammaado. Haddaad wax tarayso meeshii aad ka timi, waddadii Qorlugudii lala qaylinayay intaasoo sannadood, priority number 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 midna qaranka kagama jirto. Xaggaad wax ka taraysaa? Isku filanay, calooshaada iyo carruurtaadunbaad ku filantay, iyagaana u shaqo tagtay. Saraakiishii SSB ee la yidhi waa la dalacsiinaya, maxaad ka qabatay? Haddaad qof laba xidigood u soo heshay, ku odhan maayo waa raaskaaga iyo qof keliyaad soo heshay, waabaad ku mahadsantayba. Qof keliya haddaad soo heshay, waaba qoladaada, ku odhan maayo, xaq bay u lahaayeen inay helaan. Intii kale xaggaad kaga tagtay? Xaggaad ku ogtahay? Waa kuwan qaylinaya, meel walba ka qaylinaya. Madaxna adaa u ah, ehela adaa u ah, waanad la ballanteen oo waxaad tiraa 30-ka nin SSB saraakiisha waan dalacsiinayna. Halkii baad kaga tagtay qiimo laawe. Raggii Boorama lagu laayey, raggii ciidanku laayey ee shicibka ahaa, qaranka Somaliland iyo dowladdu 30,000 oo doolar bay tiri waanu ka bixinayn. Waaba iyadoo waxay ugu dambeysayba iyadoo reer Boorama ay leeyihiin waa magta intaa way ka badan tahay, mag intaa ka badan baan doonin. Kuwii raaskaagii la laayey, dadkaadu aad leedahay waan matala, ee jidka lagu laayay ee halkaa ku nafbaxay, magtoodii meed xaggaad geysa? Waa kuwan odayaashii ilaa Booramiyo ilaa halkan meehanaabay. Waxay igu maqaalaa iminkaa tiri intaad Burco joogtay 15,000 baan ka bixinayna. Ma hablaa, ma dumarbaa, ma haweenbaa? Aqoontaada iyo garashadaadu, aqoontaada iyo garashadaadu halkaasay joogtaa. Inaad tidhaahdo 50 weeye ninkii aa ilmaadeerka ahaydeen, ninkii kale reer Somaliland 30 weeye, halkaasay aqoontaadu joogta. Halgamaa Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal mee? Haddaad wax tarayso, wadaamago adoo taagan ayaa madaxweynaha qaranku wuxuu yihi janankayga soo socda waa Jaamac Maxamuud Aadan Doolaal. Hadday khibrad iyo ciidan noqoto cid uga mudan garan maayo. Hadday halgan iyo raganimo noqoto garan maayo. Hadday geesinimo iyo inta dagaalu galay garan maayo. Dhakawanlaa la yidhaahdo moojina taqaana, madaxiisa madax wan baa ku jira. Xaq buu leeyahay janan iyo maarshaalba. Halkaasuu madaxweynuhu uga ballan qaaday. Xaggaad dhigtay? Adaa inadeerkiina ah, ila ilmaadeer baynu wada nahay, xilkiina adaa haya. Halkaa Jaamac Maxamuud Aadan dhigtay ee ballanqaadkii madaxweynuhu u ballanqaaday inaad daba gashaabay hayde, calooshaada uunbaad dabagelaysaa meeshii caws yar iyo sandareero aad ku aragto, halkaasaad joogtay. Hadduu taliyaha ciidanka noqon waaye, inuu xidigtiisa helo oo jenaraal noqdo waad u awoodi kari weyde, waynaad iscasishaabihi. Laakiin iscasili maysidoo jagadan baa dee aad lagugu khaldayoo laba waxbaad ku heshay, ila aqoon kumaad helin, waad istaqaana. Aniga waxay u kaa dambayso aan idinka tegey adoo standard. Intii iga dambaysayna form 1 unbaad dhammaysan kartaa, wixii ka dambeeyeyna dagaalkii baa dhacay. Aqoontaadu waa taa, khibradna ma lihid. Waxaad ku heshay baskii caddaay halka balaasi aad ku wareejisay, aad Xirsi ku wareejisay iyo Sabaax Yuusuf Cali Shabeel.
Iyo qaraabadeeda intaasaad ku heshay. Doolaal halkaasaan kaga tegayaa iyo meesha dhigtay. Xafladdii US Army Technology and Defense ee sanadlaha ahayd ee lagugu soo marti qaaday, iyadoo dee aan lagu garanaynin inaad tahay dee muxuu ahaaye cabo, waa tagtay Maraykanka. 3 cashay bishii Oktoobar bay 12-kii ilaa 15-kii. Marka sidaa u fadhiisatay dee waxaan lagu hadlayo wax ay tahayba aad garan weyday, waadigii dibadda isaga baxay, iska tegey. Somalilanti waa u tagtay, waxbaa laysugu kaa soo dardaray, waa soo bandhigi doona iyadana. Waxaad ka dooratay inaad soo meerto shirkii dhammaa, waxa inaad iska fadhido, madaxuun ruxdo, darbaalnimadaada ha la israacdo, ninkan waxbaa ku jira, saasay ahayd. Ee waxaad ka dooratay inaad soo meerto, gacanta la wareegto oo qofba wax kuugu rido, qof waliba intuu kuugu ridayna waan kuu soo bandhigayn. Taasi waa.